Ay doonayaan Qasa inay meesha ka saaraan. Waxay doonayaan dadka reer Falastiin inay ka raraan baradoodii iyo beydkoodii, ayagoo ugu soo dhuumanaya inay Qase nadiifinayaan, sidoo kalena ay hadhow toolo dib ugu soo noqon doonaan dadka reer Falastiin halkaasi. Haddaba dad badan oo reer Falastiina ayaa ka falceliyey, aadna uga biyodiiday, sidoo kalena ka xumaaday in dalkooda inta laga raro dalal kale ay marti ku noqdaan. Dadkaasi tirada badan reer Falastiin ayaa waxaa kasoo dhex baxday gabadh yar oo baraha bulshada baryahaniba haysatay. Gabadhaasi haddii da-deeda la qiyaaso 3 jir ilaa 4 jir ayay da-deedu gaadhaysaa. Gabadhaa yari su-aasha ugu horeysa ay madaxweynaha weydiinaysaa waxay tahay: "Madaxweynihii Maraykankow, haddii lagu yidhaahdo dalkaaga iyo dadkaaga ka guur oo u guur Masar iyo meelo kale, ma u guuri lahayd?" Waxay kaloo hadalkeeda raacisay: "Adiguba haddii aad diidan tahay dalkaaga iyo dadkaaga inaad ka guurto, maxay tahay sababta annaga aada noo leedahay dalkiina iyo weliba meeshii aad ku dhaqanteen ee aada lahaydeen ka guura?" Waxay kaloo sii raacinaysaa hadalkeeda: "Waxaad isku sheegtaan dowlad dimuqraadi ah oo xorriyadda u dagaalanta ama xorriyadda ka hadasha, maxay tahay sababta aada xorriyaddeeda iyo dalkayga noogu diideysaan?"
مرحبا عزيزي ترامب، رئيس الولايات المتحدة الأمريكية، معك الطفلة ماريا حنون من غزة. بدي أسألك سؤال وبتمنى يوصلك وتجاوبني. أنا كطفلة ناجية من حرب غزة، لو طلبت منك تخرج من بيتك ومن أرضك وتعيش بمصر أو الصين، هل توافق؟ أنا آسفة على ضحكتي، بس بالحقيقة أنت مش لها توافق. طيب إذا أنت بترفض، ليش بدك تخليني أنا أقبل من خروجي من بيتي ومن أرضي؟ مش على أساس أنتو بلد الحرية حول العالم؟ عن أي حرية بتتكلموا وأنتوا بدكم تقيدونا بوطننا وشتاتنا؟ نصيحة، رئيس العالم، اتحكم بكل العالم إلا بغزة، لأنه غزة هي العالم.
Waxaa hadalkeeda kusoo gabagabaynaysaa: "Haddii aad adigu dunida oo dhan aada xukunto, haddaba Qasa waa dunidayada ama iyadaa ah dunida oo dhan." Dadka reer Qasa waxay aada buuq uga dhaliyeen dhibaatadaasi uu madaxweynaha Trump uu. Dadka reer Qasa ayaa aada uga xumaaday hadalkaasi Trump kasoo yeedhay ee ilaa xataa caruurihii taabtay. Haddaba maanta oo Sabtiya, Xamaas waxay sii dayn doontaa saddex nin oo reer Israa'iila, waxayna ku bedelan doonaan 183 Falastiiniyiina oo u xidhnaa Israa'iil, iyadoo ay kusoo beegmayso iyadoo buuq badani uu ka taagan yahay hadalkii kasoo yeedhay madaxweyne Trump oo ahaa in Qasa ay ka guuraan, sidoo kalena Urdun iyo Masar ay u guuraan iyo weliba kale magaalooyin kale oo uu sheegayay. Haddaba dadka reer Falastiin ma yihiin dad ogolaan doona inay dhulkoodii, meeshii ay ku barbaareen, ku dhasheen, dhulkii barakeysnaa intay ka guuraan inay cadow gacanta u gelinayaan? Waa maya. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo Kow TV idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.